Hogaamiyaha xisbi mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta warbaahinta kula hadlayey xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaalada guud ee dalku marayo, waxaana uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay. Hogaamiye Xirsi ayaa sidoo kale ka hadlay xayiraadda xukuumaddu saartay shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia, iyo sidoo kale ganacsatada shidaalka keena dalka oo ay xukuumaddu cadaadis saartay. Hogaamiye Xirsi ayaa sheegay inay wax laga xumaado tahay inay xukuumaddu ganacsatada dalka ay cunaha qabato. Hogaamiye Xirsi ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay mucaaradadii adkayd ee xisbiga Wadani lagu yaqaanay ay dib u soo celin doonaan.
Sidaa ogtihiin, madaxweynaha maalintii loo dhaariyey xukunka ee uu talada dalka la wareegay ilaa maanta wax mashruuc ah oo aynu ishu qabato oo macno leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba ummaddu lahayd kuma hayno. Waxay sheegtaan wax la yidhaahdo shaqo qaran oo ah in la tababaro, ciidan la geliyo, dadka ardayda ciidan la geliyo. Maba xuma in la tababaraa, laakiinse intee la tababaraya? Sanad walba 20,000 baa ka soo baxee, ma 100,000 oo askari bay u baahan yahay mise 100,000 oo u shaqeeyo dalku u baahan yahay? 100,000 oo askari dabcan waa loo baahan yahay markay noqoto difaac ee baahidaas jirto, laakiinse gaajada iyo busaaradda iyo duruufaha ku xeeran ayaa u baahan in laga jawaabo. Maanta alxamdulilah ciidan waa inoo dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay xoojin, wuxuu u baahan yahay taageero, mooraalkooda kor loo qaado. Ilaa maanta kuwii joogay iska daa kuwo kaloo la dhiso, shilin looma kordhin. Ilaa maanta markuu ilaa maalintuu dalka yimi ilaa maanta $1 looma kordhin. Waxaanay ahayd in kuwa jooga la daryeelo duruuftooda dhaqaale iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo waxbarashada carruurtooda maanta focuska la saaray bay ahayd. Waxaa muuqatay inaan hal mashruuc oo kale oo ay tilmaamaan ama uu aad u yaryahay. Waa arkayseen madaxweynihii oo u baxay waxa weeye gobollada oo aanay dhicin wax mashaariic oo la furo oo meesha laga shaqeeyey, because de waxa lama qaban. Wixii madaxweynaha waxa waqtigii kaga dhammaaday muran iyo garnaqsi baa waqtigii kaga dhammaaday. 3 sannadood buu dhammaystay, kii afraad baa la gelayaa hadda, waxaana waqtigii ku dhammaaday muran iyo garnaqsi. Waxaa ogtihiin duruufaha dhaqaalaha iyo busaaradda dalka ku habsatay iyo halkuu marayo dalku dhaqaalahaan halkuu marayo. Iyadoo dhaqaalahaan aynu halkaa marayno oo duruuftii dhaqaalee dalku halkaa marayso, ayaa madaxweynuhu haddana wuxuu bilaabay inuu joojiyo taayirkii wareegayey oo shirkadihii qaarkood joojiyo, oo ay ogtihiin shirkadihii shidaalka keeni jiray qaylada ka baxaysa iyo in la keenay shirkad sumcad dunida xun ku leh, shirkad aad sumcad xun dunida ugu leh oo lee Trafigura, oo ay dunidu ka qaylisay oo meelo badan lagu xukumay inay sun ku aaseen, meelo badan warbixinta caalamiga ku daawateen iyadoo lagu dacweeyey dhibaatada geysteen. Ma taasaynu u baahnayd mise inaynu kuweenna horumarinaynu u baahnay? Waxaa aad u layaab badan in ganacsatadeennina la curyaamiyo, shirkado ku caanbaxay dhibaato oo dalalkii kaleba ka qaylinayo, dunida ka qaylinayso, lasoo download gareeyo, la keeno oo halka loo soo raro la keeno oo kontraagi lala galo oo lagu siiyo waxay qaban karayeen shirkadaheenu. Waxaa taa dheer, haddii la yidhahdo shidaal baa inoo jabay, miyaa aragtay weli shidaal jabay? Haddii wax isbedela haddii ummadda loo muujiyo, waxay noqon lahayd in la yidhaahdo waxbaa soo kordhay. Marka shirkadihii muwaadiniinta la kicinay, ma taasoo keliya? Maya. Waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya oo la joojiyey, oo markii horena sifo maamul lagu joojiyey, markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka ummaddu u tageen ee kala hadleen madaxweynahana, waa arkayseen in la maran habaabiyey oo laga dhigay arrin aanay khusaynba oo golaha wasiirada la geeyo, le golaha wasiirada la geenaya.